Siyaasi Cali Cadami oo ku magac dheer Boqor Calmadow, kana mid a aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Sanaag, ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Somaliland ku baaqay, kaas oo ay isku arkayaan dadka deegaanada Sanaag Bari iyo madaxda xukuumadda ee Somaliland.
Shirkay qabanqaabadiisa aad baa loo soo dhaweynayaa, waa loo hanweyn yahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa la sugi layahay, waa la sugi layahay. Waxaan leeyahay shirkaasi ka mid noqda, taageera madaxweynahana. Waxaan leeyahay madaxweyne, shirkaa wixii ka soo baxa ee dadka aad ku heshiisaan weelay oo hirgeli oo waxqabadkeeda ku dhaqaaq.
Boqor Calmadow waxa uu sidoo kale daadifeeyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, kaas oo shirkaasi ka digay in laga qayb galo.
Siyaasi mar hore siyaasadda ku fashilmay oo lasoo tijaabiyo fashil noqday oo inta la maamuusay oo la milgeeyo maamuus iyo milge loo yeelay wadi kari waayo, dadkii mateli kari waayey, oo Turkiga daadifayn iyo maag waxaan u arkay siyaasadeed iyo mid isin iyo mid xukuumadeedba inaan xaal ka bixiyo oo aan ka xaal siiyo dhammaan bulshaweynta Somaliland uu ugu mudan yahay, ugu horeeya madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkaasi waa hadfay, ma waraysanno warkiisa, dheg jala qawsinina. Ninkaasi waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Dhoobo Daareed. 66 mudane ayuu hanan kari waayey oo haysan kari waayey. Mandaqad dhan isima leh oo shafroon inuu soo daadifeeyo shirkaa la saadaalinayo oo loo madlan yahay in la qabto oo lagu qabto Sanaag, oo xukuumaddu garhwadan ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo isimada iyo waxgaradka beelweynta Warsangeli ay ku lagu qaban doono insha Allah Sanaag, weliba caasimadiisa Ceerigaabo, inuu kasii hordhaco oo daadifeeyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha shirkaas, madaxweyne, waa soo raagay, waqti danbuu ku soo beegmay. Adduunyada magac baa ka hadho in Ilaahay uu kugu guuleeyo kii soo geliya, soo xerogeliya Sanaag oo dhan oo mideeyo oo dowladda ay ka mid noqoto dee gobol taama oo jamhuuriyadda ka mid uu noqdo kii ku guuleystay in Alla kaa yeelo baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Siyaasiyiinta iyo salaadiinta uu daadifeeyeyna waxaan leeyahay xaal ka qaata ninkaanaa boqorkiisee, xaal ballaadhan baan idinka siiyey.
Ugu dambayntiina waxa uu Boqor Calmadow si dhow uga hadlay saamiga siyaasadeed ee dadka deegaanada Sanaag Bari ay ku leeyihiin Somaliland iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta xilalka ka haya Somaliland ee ka soo jeeda deegaanadaas.
Kana hordhici maayo, shir baa dee loo madlan yahay. Siyaasiyiinta lagu matala meesha, inkastoo meelaha ay joogaan weyd yihiin, haddana waa rag wax ku oolo oo mandaqadii kasoo jeegdo oo dee iminkaba garhwadeenka ah inay beeshii iyo xukuumaddu ay is arkaan. Marka dee waa waajibaad saaran bay guteen, waana ku hambalyeynaya, waana ku mahadsan yihiin.
Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.